Senatar Cabdi Qaybdiid oo ka mid ahaa sanatarada markaasi ka soo jeeda dhanka Galmudug ayaa markani waraysi uu bixiyey waxa uu fariin culus u diray madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu u sheegay in 4-ta bishani Juun looga baahan yahay ciidamadii faraha badnaa ee 10-kii bishan Mey uu markaasi keenay kuna horgooyey dhammaan siyaasiyiinta mucaaradkaa guryaha ay degganaayeen. Cabdi Qaybdiid waxa uu markaasi ku dhawaaqay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan haatan sharciyad haysanin, balse 10-kii bishani Mey ee mucaaradka laga hor istaagay bannaanbaxyadii ay iclaamiyeen uu haystay sharciyad, taas oo iyaga laftigooda ay ku ixtiraamayeen in markaasi aysan tallaabooyinka ku habboon aysan qaadin. Haddaba 4-ta bisha Juun, Senatar Cabdi Qaybdiid oo ah nin markaasi miisaan culus ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in lagu kala bixi doono. Ciidan kasta uu haysta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sheegay in maalinkaasi looga baahan yahay in fagaarayaasha bannaanka uu markaasi keeno. Haddaba mucaaradku 4-ta bisha Juun ayay iclaamiyeen bannaanbixii abid ugu weynaa, taasoo ka dhigan in dalkan uu jiha dagaal aaday. Xaaladda dalka Soomaaliya maalinba maalin ka dambaysa waa ay ka sii daraysaa oo ma muuqato wax markaasi ifafaalo ahaa oo xal nabadeed lagu gaadhi karayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxau isku dayi doonaa in awood militari uu adeegsado xakamaynta bannaanbaxyada 4-ta Juun dhici doona ee mucaaradku ay garhwadeenka ka yihiin. Haddaba 4-ta Juun maxaa ka dhici doona magaalada Muqdisho? Senatar Cabdi Qaybdiid muxuu ka yidhi dhanka Galmudug? Sidoo kale maxaa dhici doona ka horba inta aan la gaadhin 4-ta Juun? Dadka shacabka ayaa dhammaantood markaasi bannaanada iskugu soo baxay maalinkii shalay ahaa. Ilaa maanta qaybo ka mid ahaa magaalada Muqdisho ayaa bannaanbax ay ku samaynayeen, taasoo ka dhigan in dadka ay ku fog tahay 4-ta Juun oo ciidda kadib ahaa. Warar xasaasi ahaa ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa iyo Senatar Cabdi Qaybdiid oo markaasi runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena oo ugu nasteexeeyey in uu xilka wareejiyo inta goori gooro ay tahay ama 4-ta Juunba aan la gaadhin. Soo dhowow daawade, muuqaalka noole garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsanteen. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Senatar Cabdi Qaybdiid oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee dalka Soomaaliya ayaa waraysi uu bixiyey oo siiyey warbaahinta Shabeelle TV waxa uu markaasi ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in muddaxileedkiisii sharciga ahaa ee loo doortay uu dhammaaday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ama uu isbarbardhig ku sameeyey 4-ta Juun waxa dhici doona iyo wixii dhacay 10-kii bishani Mey. Waxaa markaasi uu ku tilmaamay 10-kii bisha Mey inuu Xasan Sheekh Maxamuud sharciyad uu haystay, isla markaana iyaga ka mucaarad ahaan aysan tallaabadii doonaan aysan qaadi karaynin. Waxaa la wada xasuustaa in mucaaradku sida ay doonayeen aysan wax u dhicin, bannaanbaxyo waaweyn oo ay iclaamiyeen markaasi laga hor istaagay, juujuub iyo caburis xoogganna ay kala kulmeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin 4-ta bisha Juun waxa uu sheegay in wax la yaab leh uu dhici doono, isla markaana ciddii xoog leh ay markaasi Xamar u hadhi doonto. Waxa uuna ku soo aadayaa bannaanbaxan Xasan oo sharciyad aan haysanin oo xukunka doonaya inuu xoog ku joogo iyo mucaaradka oo wax xaq ah markaasi ku dagaalamaya. Haddaba Senatar Cabdi Qaybdiid waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan waxba la kala hadhin, ciidamada iyo awoodda uu haystana maalinkaas looga baahan yahay in bannaanka uu la imaado. Bal ha isku daya ayuu leeyahay wixii 10-kii Mey uu mucaaradka ku sameeyey wax la mid ah, taas oo ka dhigan in xaaladdu ay faraha ka baxayso, isla markaana ay u badan tahay in dagaal dhiig badan uu ku daato uu ka dhici doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Marba marka ka dambaysa waxaa markaasi laga dayrinayaa xaalka siyaasadeed ee dalka, iyada oo darafyada ishayana midba midka kale uu markaasi ku adkaysanaya halkii uu joogay. Wakiilada beesha caalamku waa ay ku daaleen dadaal badan oo ay ku bixiyeen inay dhexdhexaadiyaan dhinacyadana ay u kala dabqaadaan. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isaga si toosa ugu dhawaaqay 15-kii Mey oo ku ekayd muddaxileedkiisa sharciga ee loo doortay in uu xilkani sii joogi doono ilaa 2027 15-ka Mey. Taas ayaana noqotay midda markaasi xaaladda uga sii dartay mucaaradkana.
Markaasi iyagana ay tallaabooyin culculus inay qaadi doonaan ay ku sheegeen. 4ta bisha Juun ayaa noqon doonta maalin si weyn isha loogu hayo, islamarkaana ciddii xoog leh ay ku hadhi doonto dalka. Senatar Cabdi Qaybdiid wax badan ayuu bannaanka keenay, isagoo dhinacyo badan markaasi Xasan talooyin dhaxalgala uga soo jeediyey. Waxaunu u sheegay in 4ta bisha Juun uusan markaasi isku ceebaynin mucaaradka iyo dadka shacabka ee bannaanbaxa samaynaya, inuu isku dayo inuu xoog u adeegsado, islamarkaana ciidamo markaasi uu ku horgooyo. Haddaba sharci ma haysto oo xilligaas Xasan ma samayn karo waxa uu doonayo. Dalka jiha dagaal inuu aaday ayay markaasi u muuqanaysaa marka la fiiriyo darafyada, sida markaasi midba midka kale ugu hanjabayo in waxa uu doono uu samaynayo. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale fariin culus oo hanjabaada u diray mucaaradka, isagoo sheegay in aan laga oggolaanaynin waxa ay mucaaradku wadaan, sidoo kalena in bannaanbax ay samayn karayaan. Haddaba daawadayaal, 4ta bisha Juun ee nagu soo aadan oo maalmuun ay naga xigto, waxa ka dhici kara magaalada Muqdisho ayaa ah waxa inta badan dadka shacabka ay isweydiinayaan. Mucaaradkuse waxa ay doonayaan in maalinkaasi ay noqoto maalin lagu kala baxo, ama xukunka uu u hadha Xasan Sheekh Maxamuud, ama iyagu markaasi laga adkaado oo dalka iskaga baxaan. Waxaan jeclahay daawadayaal muuqaalkan inaan ku soo gebagabayno waraysiga uu bixiyey Senatar Cabdi Qaybdiid oo siiyey warbaahinta Shabeelle TV iyo weliba fariinta culus ee markaasi u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waa kane, daawasho wacan.
Maya, fiiri, waxaas aniga gurigayga aniga keliya maa, rag badan baan ahayn. Waxayna ahayd wax shir sharci darraa bay ahayd waxaana la ku sameeyey, laakiin ha keeno bisha 4teeda ha keeno, kaasaa loo ballansan yahay. Marka haddii Alla idmo.
Marka madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxaa kaga digaysaa, maadaama waxaa dhacaya talada ugu saraysa isaga uu leeyahay oo dalka mas-uul ka yahay?
Madaxweynuhu mas-uul kama aha dalka, mar buu ka ahaa, maandaatadiisi waa dhammaatay, maanta taluu leeyahay. Waxaan qabaa taladii uu bixin jiray shala bixinayay iyo awooddii uu ku bixinaya maanta ma jiro. Muddaa la siiyey, 4 sana la siiyey, waa dhammaatay. Adeer, waxa hadda Baydhaba ka dhashay wax ma ahan meeshaan, wax meeshii lala soo aadi lahaa ma ahan.
Haye, way ka duwan tahay.
Meeshaan meeshii waa ka duwan tahay. Waxaan qabaa muxuu ahaydey nidaamka reer Galmudug ay leeyihiin oo madaxdoodu iyo hoggaankoodu ay qabaan inaan lagu xadgudbin baan qabaa. Qofku wuxuu rabo waa geyn karaa, sanaatiq waa la geyn karaa, laakiin waxaa macno leh waxa dadku inay kula fahmaan oo dadku ay kula ogol yihiin baa muhima. Laakiin hadday tahay wixii sanka qoryihii iyo diyaaradihii iyo dadkii la garaacayay oo Baydhabo lagu samaynayay, wax fiicanaysan ahay. Ayagii hadda kuwii lagu sameeyey waa ogyihiin. Haddeer maalin walba dad baa dhinta. Maxaa dhibaatada keen? Waxaa keenay bulsho dhan oo meel degan baa la xoogay aayaheedii. Waxaan adeer waa mahadsantahay. Anigu waxaan u joogaa dadka, anigu halkaanan meeshii waxa weye halkaan markii hore anigu aan xukumi jiray, madaxweynaha ka ahaa. Marka labaad haddee deegaankayga rasmiga ahaa bay halkaa meeshii anigu aan magaaladii aan ku dhashay weeye. Marka haddee muddaan ka maqnaa inaan imaado oo dadku waxa ay qabaan iyo duruufooda aan ogaado bay ahayd safarkaygu.
Waa garta. Arrimaha ugu waaweyna marka aad ogaatay maxaa ka mid ah?
Maya, waxaan ogaada aniga in waxay ahayd wax badanaa jiro haddee annaga waxa ka socda Soomaaliya iyo waxa gobollada ka socdaiyo. Marka hore bal inaan arrinta reer Galmudug iyo waxaan malaynayaa maamul bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay. Nidaamkaasina hadda weli waa la sugayaayo dadka kani nidaamkoodii iyo dastuurkoodii iyo nidaamkoodii inay maaragtay ku dhaqmaan baan anagu ka rajaynaynay. Weli hadda waxaas uun guudoo dalka ka jira oo safgaranwaaga ah oo ay ka bilaabatay dadka inaan la wadaagno waxaas Xamar ka socdaa inaysan meeshaan inaysan mudnayn in lasoo gaarsiiyo.
Waa gartay. Dowladdu waxay leedahay doorashooyin qof iyo cod baanu gobollada ka wadnaa oo Galmudugna ka qabanaynaa. Marka Hanaankaasi qalad baad u aragtaa in Galmudug la geeyo?
Adeer, aniga dadka foobiyada ka qabo qof iyo codka maahi, laakiin maaha dadka yani sideeda u arkaya cudurka, laakiin waxaan cudur u arkahayaa qof iyo cod aan heshiis lagu ahayn, aan heshiis lagu ahayn oo uu wato qof wato weeye. Waxaa hadda dalka meelo ka badan dhibaatooyinka ay weli ka taageen, dhibaatooyinka meelihii laga fuulinayay, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale oo maaragtay marin habowga ahaa oo kale, dadkan inaysan ku dhicin inaan uga digno waa mudan tahay, way mudnayd.
Waa gartay. Haddii bal ka waran muquunintii ay dowladdu ku samaysay Koonfur Galbeed oo kale ee lala soo aada Galmudug hoggaankeeda iyo shacabkeeda, muxuu xalku noqonayaa? Ma sidii maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa isku dhiibaysaan?
Waa mahadsan tahay. Taas waxaa jawaabtaa iska leh. Maamul bay leedahay, madaxweyney leedahay, dastuur bay leedahay, golayaal bay leedahay, golo baarlamaan bay leedahay, golo wasiiray leedahay. Waxaa habboon su'aal cid leedahay ayaga inaad weydiisid Axmed Kaariye Qoorqoor.
Raggii mas'uuliyiinta dowladda dhexe ee awood ahaan siyaasad ahaan ku matalaya dowladda ayaa ka mid tahay. Marka arrimahaasi haddii la isku dayo maxaa ka dhalan karaa, maadaama aad tahay marka laga soo tago generaal iyo xubin saro aqalka sare ka tirsan, waayo joog Soomaaliyeed, maxaa ka dhalan kara Galmudug haddii arrimahaas lala soo aado?
Adeer, waxaa hadda Baydhabo ka dhashay wax ma ahan meeshaan wax meeshii lala soo aadi lahaa ma ahan.
Haye, way ka duwan tahay.
Meeshaan meeshii waa ka duwan tahay. Waxaan qabaa muxuu ahaydey nidaamka reer Galmudug ay leeyihiin oo madaxdoodu iyo hoggaankoodu ay qabaan inaan lagu xadgudbin baan qabaa. Qofku wuxuu rabo waa geyn karaa, sanaatiq waa la geyn karaa, laakiin waxaa macno leh waxa dadku inay kula fahmaan oo dadku ay kula ogol yihiin baa muhima. Laakiin hadday tahay wixii sanka qoryihii iyo diyaaradihii iyo dadkii la garaacayay oo Baydhabo lagu samaynayay wax fiicanaysan ahay, ayagii hadda kuwii lagu sameeyey waa ogyihiin. Haddeer maalin walba dad baa dhinta. Maxaa dhibaatada keen? Waxaa keenay bulsho dhan oo meel degan baa la xoogay aayaheedii iyo fakarkeedii iyo garashadeedii iyo mustaqbalkeedii iyo dadnimadeedii baa la tirtiray oo lagu tuntay, lagu xadgudbay, yani waa lagu xadgudbay. Marka xadgudubka wuxuu dhala maanta in dadkii walaalka ahaa oo ehelka ahaa oo wada jooga inay isdilaan oo ku kala qaybsan yihiin bay keentay. Ma rajaynaya saas inay ka dhacda Galmudug. Dadka anigu aan aqoonta u leeyahay madaxda joogta iyo hoggaankeeda intaba ma malaynaya waxaas inay ka dhacayso, inay waxaas ka dhex dhaci karaan u malayn mayo.
Marka madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxaa kaga digaysaa, maadaama waxaa dhacaya talada ugu sareysa isaga uu leeyahay oo dalka mas'uul ka yahay?
Madaxweynuhu mas'uul kama aha dalka, mar buu ka ahaa, maandaatadiisi waa dhammaatay, maanta taluu leeyahay. Waxaan qabaa taladii uu bixin jiray shala bixinayay iyo awooddii uu ku bixinaya maanta ma jiro. Muddaa la siiyey, 4 sana la siiyey, waa dhammaatay. Waa oday Soomaaliyeed inuu noqdo oo dadka Soomaalida nabadooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda inuu ka shaqeeyaa waajib ku ah.
Laakiin waa ninkaa shaqeynaya ee madaxweynuhu xitaa ciidan kugu duldhigay gurigaada ee magaalada Muqdisho, degmada Hodan, 10-kii May, miyaanay shaqaynaynin weli madaxweynaha? Ma la odhan karaa isaga ayaaba kaa ceersaday Muqdisho oo Gaalkacyo ku baday?
Maya, fiiri, waxaas aniga ma rabo hadda waxaasi gurigayga aniga keliya maa, rag badan baan ahayn.
Haye.
Waxayna ahayd wax shir sharci darraa bay ahayd waxaana la ku sameeyey. Waxaasna haddee waxa munaasabkeeda waxay ahayd inaan loo jawaabin maantii maalinta iyada ahayd, laakiin ha keeno bisha 4teeda ha keeno, kaasaa loo ballansan yahay marka haddii Alla idmo. Laakiin muxuu ahayday, uma ciil qabo maxaan maanta u diriir weyne, uma ciil qabo. Markee dadka deganaan dhibaato dalka waa haysatay, Xamar waa lagu hayay barakicinta iyo dilka iyo dhaca iyo waxa lagu hayo waa madashu waa loo turay runtii. Sheekh Shariif iyo dadka uu madaxda u yahay oo meeshaas golaha hadda ah way u tureen, turiishay ahayd, waa looga turay dhibaatadii haysatay in dhibaato kale loo saa'idiyo.
Soo dhawaada.
Marka 4ta Juun haddii la gaaro, wixii hore ma aqbalaysaan oo 10kii May idinku sameeyey ee ciidankii iyo dabaabaadka la idin duldhigay oo kale?
Waxaan ku yidhi waa mahadsantahan ku yidhi, moogta.
Waaya, ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa, dowladdu ciidan bay ku daabushay, sida aan Galmudugba ka soo xiganay, xerooyinka ciidanka ee Dhuusamareeb, sida qaybta 21aad ee ku tala duleedka magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal ciidan baa tahay oo howlahan amniga iyo ciidanka waa taqaanaa. Arrimahaasi maxay kula muuqdaan, sababaha ciidan military magaalo loogu talagay booliis inay ka shaqeeyaan loogu daabulayo? Maxay arrintaa kula muuqataa?
Walaalow, meel fiiri, waxa weeye taas waa tilaaba, waa wax saa'id weeye. Waxa weeye wuxuu hadday amni deegaan tahay meeshaan, fiiri, ciidanka waxaa loo tababaray waxay ahayd difaaca dalkay ahayd. Ma ahayn barakicinta iyo guryo dumis iyo guryaha maarata xaafadaha ma ahayn. Waa shaqadii booliiska waxaasi localka ahi, wixii dadka dhibaato wada inay ka qabtaan. Marka dee ciidankii marka waxaa arkayaa in si khalad ah, si aan ayagana sharaftooda ku jirin, wixii loo tababara aan ahayn, muxuu ahaa, dalka xuduudda lagama soo weerarin. Dadka Soomaaliyeed oo ciidankuna wuxuu ka yimid dadka. Marka dadkii Soomaaliyeed inay dhowraan oo haddiiba duruuf timaado in looga diro dhex shaqo looga diro ciidanka, waxaa laga rabaa dad saraakiil wax garanaya hogaaminaya dadka Soomaalida inay u tuuraan oo ay arkaan wixii khalada inay dadka maaragtay ka leexdaan iyaguba ay ahayd. Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay.